بنا وفي كفنا شعلة من علوم.
وتوحيدنا عزة المسلمين، به قد قهرنا عنيدا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaan kusoo dhex jirnay intii mutaabicaynaysa darsigan kan ah barnaamijkii amhilo oo bidacda kamida, gaar ahaan waxa dadkeena Soomaaliyeed ay u yaqaanaan yaan ka soo hadalnay. Marka waxaa noogu dambeysay, waxaan ka hadalnay qayb ahaan, waxaa noogu dambeysay qubuurta ama qabriyaasha iyo sida aan ula dhaqano iyo meydka markuu dhintay iyo sida loo duugo. Arriman sidaas ayaan ka hadlaynay. Sidaa daraaddeed waxaan jecelnahay inaan ku dhamaystirno wixii ka haray. Marka waxaan horay usoo sheegnay in nabiga calayhi salaatu wasalaam uu reebay ama uu naga nahiyey in qabriga la dhiso ama la nuuradeeyo ama la shamiiteeyo. Sababta ay tahay, horta marka ugu horeyso nebigaaba naga reebay. Wixii nebiga uu naga reebay inaynu yidhahdo samicnaa wa atacnaa, muslimiin haddaana waa nagala raba. Midda labaad waxa weeyaan, inta bani aadam dhimatay iyo inta nool marka laysu xisaabo, inta dhimataa badan. Haddii nin kastoo dhinta hal qasri ama hal guri loo dhiso, waxay noqonaysaa inta nool inay dhulka cariiri ku noqoto. Nabiga calayh salaatu wasalaam wuxuu doonayaa qofka muslimka haddii uu dhinto intaa qabrigiisa loo aan la dhisin ee caradaas halkaa ka gaaraysa loo sameeyo. Markii tobanaan sana ay ka soo wareegato carada ku darsamane, in meeshii haddana lasi isticmaalo ama la dego ama dad kaloo muslimiin oo dhimanayo lagu duugo, si ayna u dhicin dhul dhan oo macnaha waxa weeyaan maalinkii qof uu ku dhintay waa sida loo isticmaalay, mar damba looma tegay, sayna u dhicin. Yaa waxaa Ilaahay subxaana watacaala sharcigiisa noo baneeyey qofkaas muslimka intii lafihiisa wax ka haraan ixtiraamuu le looma dhawaanayo. Mar hadday lafihiisa caraha ku darso carada ku darsoontane, waxa weeyaan in dhulkaas la isticmaalo wax dhibaato ay leedahay malaha. Sidaas daraaddeed marka in haddii meeshii la dhiso, waxay noqonaysaa weligeedba in meeshaas aan lagu intifaacin. Sidaas dhibaatay sharciga islaamka ku tahay. Marka in la ogaado taas waa u baahannahay. Waxaan horey usoo sheegnay qubuurta dhismadeeda iyo magaca qofkan lagu dhigo iyo markii aan xeerka iyo macnaha caadaadka aan ka hadlaynan kasoo hadalnay. Waxa ugu sii xumaan badan in qubuurtii masaajidka la keeno. Waxyaalaha aada loola yaabo dad muslimiin inay ku kacaana aanan ahayn, in qof muslim ah intuu maanta dhinto masaajidkii qayb ka mid ah ama qibladiisi ama darafkiisi in lagu duugo oo masjidkii dhismihiisii asiga lees gaarsiiyo, waxyaala qof muslim oo marnaba damiir leh inuu ku kaco aanan habboonayn waay. Sidaas waxaan u leenahay nebiga hadalkiisay toos uga hortagaysa arrintaas ayaga. Maxaa yeele waxaan horey usoo sheegnay, aanan ku celinayna, waa arrin muhiim ah, nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yihi kamaa fi xadiidi Caaisha: kaanuu idaa maata fiihim arajulu saalix banow calaa qabrihi masjidan, ulaa'ika shiraaru lkhalqi, buu nabiga calayh salaatu wasalaam yihi. Dadkaas reerki oo kirishtaanka caado waxay u lahaan jireen haddii nin saalixa ou dhinto, waxay caado u lahaan jireen qabrigiisa inay masjid ay ka kordhisaan. Qabrigiyaa la dhisayaa, masjid baa laga kordhisaya. Marka taas waxay macnaheedi tahay ninkan saalixa ah saalixnimadiisi in lagu caabudooba, loo soo dhaweeyoba, macnaha Ilaahay wuxuu lahay qayb laga siiyay noqonaysaa. Sidaa daraaddeed nabigu wuxuu yiri: ulaa'ika shiraaru lkhalq. Riwaayad kale: yuxadiru maa sanacu, dadkaas waxay sameeyeen ummadiisa ay samayso yuu nabiga calayhi salaatu wasalaam yuu ugu digayay. Marka waxaanan habbooneyn wuxuu nabigu noogu digay nasan oo ah hadalkiisii cad inaan u bareerno inaan hadalkaas jibino oo masjidkii in Ilaahay lagu caabudo, wa ana almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allahi axada, Ilaahay uu yiri in Ilaahay lagu caabudo keli ah, in waxyaalo kale cibaadadii macnaha booraynay in la daba dhigo oo nebigu wuxuu naga reebay lagu sameeya aad bay u qaab daran tahay. Sidaa daraaddeed nebigu wuxuu yihi xadiidkii Muslim uu wariyey oo kale: qaatala Allahu alyahuuda ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid. Yahuudda Allah ha lacnada buu nabiga calayh salatu salaam. Wax xumay jideeyeen. Maxaa yeele waxay jideeyeen waxaa kamid ah ambiyadooda qubuurtooda ay masaajid ka dhigteen ay Ilaahay ku caabudayaan. Macnihii marka dadkii caamada waxay u malaynayaan Cibaadadan masjidka lagu qabanayo ninkan saalixa inuu leeyahay ooba asiga la caabudohay onba Ilaahay la caabudayn. Arrintaas bidca way dhaaftay, waxay gaaraysaa shirkiyaad iyo gaalnimay kula gaaraysaa. Marka waxaan leenahay iska tiiri waxba ma kartee, war Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo nebigeenna ah, ummadda dhanna uu nebi u wada yahaye, yaanan hadalkiisi ayna dhicin inaan derbi intaan isaga dhufana annaga waxaan rabna aan samayno, ee hadalkiisi sidaas u qayaxan inaan annaga ka leexano wax aada u foolxun weeyaan. Cibaadadii Ilaahay keligiisa uu subxaanahu wa tacaala uu gaar u lahayne inaan waxyaala dhaawac u geysanaya in aan daba dhignan aad baa looga fiican yahay. Marka arrintaas in aada looga digtoonaado. Culamadeyni sidaan kuu sheegi doonana way ka jawaabtay. Haddii waxaa layidhi masaajidka haddii uu horeey ee qabriga la daba keenay, qabrigaa la faagaya, meydkaas lafiisa waa la qaadaya, qubuurta muslimiinta la geynay. Haddii qabriga uu horeeyey masjidka uu dambeyna, masjidka waa la dumina, meel kalaa lagu dhisaya. Marnaba labadaas inay meel iskula jiraan lama ogolo. Marka taa waxaan jeclahay arrinta arrin oo dhayeelsi gasha ma ah, waa arrin cibaado Ilaahay ku saabsan, waa arrin Nebiga calayh salaatu wasalaam aada uu adkeeyey, waa ummadii hore wuxuu ku lacnaday iyna dhicin nacladii Nebiga calayh salatu wasalaam inay nagu dhacday, ina dhicin arrintaas aan iska fiirin. Sidaa daraaddeed aniga waxaa ii muuqato xaqiiqadii markii la yidhaha dad badan ayaa u diyaar garoobay inay nabiga calayh salaatu wasalaam hadalkiisa mucaakasa ay ku sameeyaan, liannahu qof muslim oo hadalkaa nabiga calayh salatu wasalaam yiri uu maqlay haddana dhahayo waxa weyaan aniga waa ii bannaan tahay in ninkan qabrigiisi masjid loo bedelo, waxa weeyaan runtii wax aan marnaba la qaadan karin wey. Marka arrintaas hala fiiriyo. Waxyaalaha qabriga la xiriira waxaa ka mid ah, horena aan u soo sheegnay, naqlu lmayiti ilaa manaatiq baciida, oo hadda weliba nagu soo korodhay. Dad badana hoogaa markuu Ilaahay dhaqaale siiyey yaa waxa weeyaan istustus, waxa weeyaan waxaan meydka loo qalayo iyo waxaan la samaynayo ha lagu yiraahdo ninkaan meydkii si fiican uu u duugay mooye, sharciga islaamka wuxuu ku toosnay buu sameeyey, macnaha looma jeedo. Marka dad badan baa Ilaahay maadaama uu dhaqaale siiyey yaa waxay leeyihiin annaga meydkeena waxaan u qaadnay tuuladeeni, markaasaana waxa weeyaan 50 gaari baan isdaba dhignay. Waxa weeyaan mas'aladaas waxay keenaysaa wax allaale meydkaas wixii lagu bixiyey oo diyaar garayn ama karfan ama qabri lagu qado, ajirkii la helayo dhan waa baaba'ay, lianna waxa weeyaan istusus baa meesha soo gashay. Camalna waxaanu ognahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalka uu kaa thawaab siinayo waa midka wejiga Ilaahay loola jeedo. Man kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixa walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Nabigana calayh salaatu salaam Ilahay wuxuu nooga sheegay xadiid qudsi ah: man camila camalan ashrakahu fiihi gayrii taraktuhu wa shirkah. Ninkii camal sameey oo aniga waxaan ahayn mooye wax kalena soo geliya meeshii oo camalkaas Ilaahay iyo kayrkiis ula jeedo, Ilahay wuxuu yiri aniga camalkaas waan ka tegayaa, ninkaas layla wadaaji baan ugu tegaya. Marka waxa weeyaan maadaama qofkaas uu dhintay inay nagu dhaliso in Ilaahay aan u khushuucno, inaan dhimanayna aan ognahay, ay nagu dhaliso sharciga Ilaahay inaan u dhowaano oo aan idhaah war meydkaan hadda dhintay maadaama arrintan arrin annaga ogolayn oo Ilaahay uu nagu furay ay tahay oon annagana saas u dhimanayno, maxaa inala habboon wixii Ilaahaygaasna dilay aan ku raalli garayn lahayn maxay tahay inaan isweydiino siday uga habsamid in meydkii lagu diiyo saasay ahayd. Marka waxaan aada ula yaaba minhaajkeenna oo ah dee kitaabka imaam madhabta Imaamu Shaafici laga ictimaado, waxaa ku dhex taala fii baabi aljanaa'iz markii la joogo: wayaxrumu naqlu lmayiti, meydkii in la guuriyo xaaraam weeyaan. Waa tobanaan sana kitaabkii la akrinay, ilaa ilaa Maka aw Madiina baa la yidhaha haddii meydkii uu Maki Madiina u dhow meelaha barakaysan maadaama ay ka fiican tahay meelaha kale waa loo wareeji karaa. Laakiin tuulaan ka qaaday ama magaalaan ka qaaday magaalo kalaan geeyey, macno ay soo kordhinaysa ma jiraan. Meydkiina waa ku dhibtoonaya, ummaddiina waa lagu dhibtoonaya, dhaqaalena waa lagu bixinaya, intaasoo dhanna Ilaahay waa ku weydiinaya. Marka sidaa daraaddeed waxaa habboon ninka muslimka a markuu dhinto meesha ugu dhowaan badan oo muslimiinta qubuur ay ku leeyihiin in lagu duugo. Waxaad ogaataa Ilaahayna inuu dayacaynin camalkiisaas. Haddii aad cir lagu duugiyo, haddii dhul lagu duugana camalkiisa unbaa hortaa. Haddii xayawaan cuno, haddii webi ku dhaco, ninkaa hadhowta Ilaahay baa la horkeenaya subxaanahu wa tacaala. Marka sidaas ha loo ogaado ayna naga noqonin annagoo hadda dhimanayno oo haddana meydka uuna hor yaallo inaan u qasadno mukhaalafaat sharciya inaan samayno, inaan ka digtoonaana fiican. Ayb.
Waxyaalaha qabriga ama duugitaanka la xiriira waxaa ka mid eh ziyaarat alqubuur, qubuurta in la ziyaarto. Qubuurta markii la ziyaarana waxa weeyaan waa sunna oo Nebi Maxamed alayhi salatu salaam laga soo guuriyey. Laakiin sunnada goormay sunna noqonaysaa? Waa sidii nebiga loogu soo guuriyey marka loogu dhaqmo. Waa bal u fiirso, goormay saas noqonaysaa? Ahdaaftii ziyaarada lagalahay markii ay dhamaystirto. Waxaa ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam, nebiga wuxuu ziyaartay hooyadiis qabrigeed. Markuu meesha tegay aad nabiga calayhi salaatu wasalaam uu u ooyey. Marka la weydiiyey, wuxuu yiri: "Ilaahay baan waxaan istaadantu rabbi an astakfira laha falam ya'dan lii," buuri. "Ilaahow, aan hooyaday aan dembi dhaaf u weydiiya yaan iri," buuri. Markaasuu Ilaahay u diiday. Markaasuu Ilaahay haddana waxaan ka dalbaday in ziyaarto, waa ii ogolaaday. Markaasuu nebigu markaa wuxuu yiri: "Fazuuru lqubuura fa inaha tudakirukum alaakhira." Xadiidkaas waxa weeyaan Muslim baa wariyey. Ulajeedadeenna waxa weeyaan, nebigu wuxuu yiri: "Qubuurta hala ziyaarto, aakhiray idin xasuusinaysa." Qofka muslimka markuu tago oo dadkaas shalay asiga magaaladii la joogay oo wada yaqaana magacyaalkoodii oo maantana caradaas hoosteeda yaal, aad og tahay adiga in yar oo gurigaada haddaad albaabta u xirta kuleelkiisa aadan ku joogi karin, ninkii taxta alardi ku dhex jira ee intaasoo caro ay saaran tahay, qofka markuu soo xasuusto waxa weeyaan waxay ku dhalinaysaa inuu aakhira asigana uu tegi doono, wabittaali sida ugu habboon inuu qabto camal fiican yuu markaa ay ku dhalinaysaa. Arrintaasaana la doonaya oo nabigu wuxuu yiri: "Fa inaha tudakirukum alaakhira." Sidaas oo kale Caaisha nebiga waxay ka warisay: kaana yakhruju ila albaqiic. Baqiica waa qubuurta nebiga calayhi salaatu wasalaam ay lahaan jireen asiga saxaabadiisa Madiine dhexdeeda ku taal. Markaad fiirisid qabriga nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo meeshuu deganaa jiray iyo qubuurta, dhowr tilaab baa isu dhexeeya. Nebiga markaas qubuurtaasuu aadi jiray habeenkii markuu salaad subxeed intayna dhalan horteeda qiyaamuleylkiisa u dhamaysto yaa Baqiic uu tegi jiray. Markaasuu nebigu wuxuu dhihi jiray: "Assalaamu calaykum daara qawmin mu'miniin wa inaa in shaa Allahu bikum laaxiquun." Saasuu nebiga alayh salatu salaam dhihi jiray. Dad yahabuu nabadgelyo korkiina Allah idin yeelo, dad mu'miniin ahaa tihiin, annagana waa idinka daba imaan doonaa, adinkun baa naga horeysaan. Nebigu saasuu dhihi jiray. Sidaas oo kale Muslim haddana wuxuu yidhi: "Kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruu." Xadiidkaasuu wariyey. Nebigu wuxuu yidhi: "Markii hore ood islaamka ku cusboonaydeen, qubuurta aan la ziyaarayn baan idiin idhi, saadan macnaha u malayn qubuurta ziyaarada in la caabuda inay tahay. Sidaa daraaddeed," buu yidhi, markii ummaddii ay cibaadadii iyo caqiidadii ay fahamtay baa nebigu wuxuu yidhi: "Fazuuruuha," marka qubuurta hala ziyaarto. Ayib, marka Caaisha waxay tiri: "Ilaahay rasuulkiisu, qubuurta haddaan ziyaarta maxaan leeyahay?" Wuxuu ku yidhi nebigu: waxaa tidhaha: "Assalaamu calaa ahli diyaari min almu'miniina waalmuslimiina wayarxamu Allahu almustaqdimiina mina waalmustaakhiriin wa inaa in shaa Allahu bikum lalaaxiquun." Caaisha iyo dadkii lamidena wuxuu yidhi: markaad qabri qubuurta aad ziyaarinayseen waxaad tidhaahdaan: "Assalaamu calaa ahli diyaari muminiin," dadkan guryahan iska lahow salaam iyo nabadgelyo Allah idin yeela muslimiinta ah. "Wayarxamu Allahu almustaqdimiina mina waalmustaakhiriin," dadkeena horreeya iyo kuwiina dambeeyana Allah u naxariisto. "Wa inaa in shaa Allahu bikum lalaaxiquun," annagana waa idiin soo haleeli doonaa oo waan soo dhima doonaa buu nebi saas ku dhaha buuri. Marka waxaa inooga caddaatay ziyaarada qofka muslimka qubuurta uu ziyaaranayo laba faa'iida ku jirta. Faa'iidada ugu horeyso, qofka wax ziyaaranaya faa'iida ugu jirta oo waa maxay? Adigoo qalbigaada adduunyo iyo fogaasho badan ay kugu jirta, markaad qubuurtaa ziyaaratid waxaa kugu dhalanaya cabsi iyo Alla u soo jeesashanaaso iyo inaad cibaadada ku fiicnaatid, oo liannahu berri inaad dhimanaysaad is ogaanaysaa. Waxaad ogaanay marka inaad u diyaar garoowtid inay lagama maarmaan ay tahay. Faa'iidadaas adiga kugu jirta. Faa'iidada labaad oo dadka la ziyaaranaya ugu jirta oo ninka muslimka ah waa u ducaynaya. Waad aragtay nabigu wuxuu yidhi: "Yarxamu Allahu almustaqdimiina mina walmustaakhiriin," Ilaahay dembigiina Allah ha dhaafo, Allah idiin naxariisa. Nebi saasuu dhihi jiray, liannahu dadkaas walaalihiisa oo meesha ku dhintay camalkoodana u istaagay. Haddana waxaanu ognahay qofka hadduu dhintay, idaa maata bnu aadama inqataca camaluhu ila min halaath, camalkiisa waa istaagayaa baa layidhi, saddex mooye: ninkii walad saalix oo uu ducaynaa ka taga, iyo ninkii sadaqa jaariye iskale, iyo ninkii cilmi lagu intifaacaya ka taga. Saddexdaas unbay camalkeeda u soconaysaa mooye, adiga camal ahaan waa ka istaagaya. Marka ninkaa muslimka oo ziyaaranaya.
Ninkaa walaalkiisa oo camalkiisa u istaagay buu rabaa inuu wax u kordhiyo. Wuxuu leeyahay: Ilaahu ninkaan dembigiisa u dhaaf. Mu'miniintana caado ay leeyihin: Rabbana اkfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu. Sidaasay weligoodba wax ku baryaan oo Ilaahayna ku tawjiihi oo ku baray. Marka waxa weeyaan, adigana waad ka faa'iidaysanaysaa oo aakhira iyo khayrkii baad ku xasuusanaysaa. Ninkaa walaalkaa oo camalkiisi istaagayna waad u ducaynaysaa oo ducadaasna way gaaraysaa, Ilaahina waa u aqbalaya, darajaad buu ku gaaraya. Hadduu dhib ku jirayna waa laga fududaynaya. Marka labadaas faa'idaa ku jirto, waa in marka sidaa qofkii u fahmaa in ziyaaradii ay tahay. Waxa aanan suuragal ahayn marnaba ninkii zaa'irka ahay oo noolaay ee saxiifadiisa iyo camalkiisa u socday inuu wixiisa intuu iska duuduubo meel iska dhigo oo yidhaa ninkaas meydka oo asba camalkiisa iyo duugtiisa la laabay an aniga inaan wax weydiistaan u tagaa ina tiraahdo, wax aada u foolxun weeyaan. Bal u fiirso, waxa u badan ziyaarada dhan macnihii dhammaa laga bixiyey. Macnihii laga bixiye waa maxay? Qofkan inuu walaalkii soo anfaco, uu soo duceeyo meeshii laga rabay, yaa asiga wuxuu aadayaa meydka uu le adigii duceyba, adigaan waxaan kugu imid inaad wiil isiisid, adaan kugu imid xoole inaad isiisid, adaan kugu imid caafimaad inaad isiisid. Ninkaa meydka hadduu hadli lahay wuxuu dhihi lahay: War adigayba ay adduunyadii joogto oo noloshaadi ay taam tahay oo wax kastood camal fashid Ilaahay uu kaa aqbalayahay, war adigana Ilaahay bari, anna wax ii soo bari, saasuu ku dhihi lahay. Marka waxaa foolxume in arrintii dhamme inta la bedelo la yidhaahdo: War kaalay, annaga aan tagnay meydkaas, aan tagnay, aan soo macnaha aan nadar aan ku soo xiranne, meydkaas aan tagnay, wax aan soo barinne. In saas la yidhaahdo waxay tahay waxa weeyaan waa wax khalada ee aanan suuragal ahayn. Sababta arrintaas keentayna waxay tahay dadkaas meydka magaciisa ku qaraabanaya ee meydka inta dhisaan ee waxyaalo waaweyn intay marooyin saaraan, intaasoo foox intay ku shidaan, intay markaas ag fadhiistaan yidhaahda meydkaa ninkii doonaya inuu wax weydiisto intaasoo lacago, intaasoo dhaqaale inuu dhigo weeyaan, asagoo meydka magaciisa ku hadlayo doonaya markaa wixii dhaqaalahoo dhan inuu magacii meydka ku qaato. Meesha marka waxaad moodaa inay ku jirto dadkii dhintay dadku kor shaqaysana inay jiraan. Xaqiiqadii markaan diinta aan ka sheegnane, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu waajibiyey ee macnaha inaan diinti aanan qarinin ah, waid akhada Allahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunahu linnaasi walaa taktumuunahu, yani waxa weeyaan waa aayad annagana hor taal, diinta siday tahay in dhab looga sheego. Marka meydkaas in loo tago la yidhaahdo: War ma anaga wax nasii ama waxaa noo soo qorshay ama intaasaan u baahannahay, waa diintii oo la daba rogo weyaan, iyadoon meel aan looga leexan. Waa mid weeyaan. Midda labaad, ziyaaradii markii laleeyahay ha loo safro, hadda waxaan leenahay markii meydkii la ziyaarto oo adiga dirisku leeyahay, dad kastoo muslimiina qubuur kastoo meel ku taal dad unbay diris la tahay. Marka waxaan rabaa qoladaas ayaga diriska ay la tahay, ayagaa la rabaa inay ziyaartaan dadkaas qubuurta ay xaqoodii ay oofiyaan. Marka maba loo baahnaba in loo safro, liannahu qubuur kastaba dadaa la diris oo muslimiin. Ayaga hadday ziyaartaan marka dadkii o dhan waa la ziyaartay, nin kasta asagoo meeshiisa joogo. Taa horta mid weeyaan. Midda labaad aan rabaa in aan sheego, nabiga calayhi salaatu wasalaam wahuwa qudwatuna, asigaan ku dayanayna. Waxaanu ognahay saxaabadiisa ayagoo diintiisa u gargaaray iyo adduunyada cirifteeda meel kastay kala aadeen, meel kastana way ku dhinteen. Nebiga soo u jeclaayna si la koobi kara ma ah. Wa maca daalika lagama soo warin nebiga intuu diyaar garoobay, intuu baxay oo yidhaahdo fulaan aan jeclaay baa meeshaas ku dhintay oo jihaad ku dhintay, qabrigiisaan soo ziyaarana, nabiga ma dhihin alayhi salatu wasalaam. Lianna wuxuu ogyahay asiga qubuurtan Baqiic uu ziyaaran jiray, meeshuu ku dhintayna muslimiinta jooga unbaa ziyaaro jiray, sidaasay ahaan jireen. Marka nebiga lagama warinin, axad saxaabadiisa kamid e lagama warinin. Marka ayaga haddii aan laga warininna khayr ayaga ayna samayn, khayr maba noqon karabo. Walow kaana khayran lasabaquuna ilayh, qaacida annaga aanu haysano weeyaan. Marka sidaa daraaddeed yaan waxaanu leenahay safarkaas waxa weeyaan sharci ahaan ma jiro oo qabri loo safrayo, nebiga ma samaynin. Midda kale waxaanu leenahay waxayna caqliga ku gelaynin dadkan uu safrayo, sheikh fulaan uu safrayo aad arkayso meelo dhaadheer aaday 4 habeen sii soconaya, waxaa laga yaabaa qubuur yar yar oo ayaga diriskoodii ah Oo dad ahlulmacaasi ay ku jiraan inay weligoodna ziyaaranin. Adiga ka muslim ahaan haddaan caqli ahaan aan kuula hadlo, yaa habboon haddii adiga aad inaad lacag sadaqaysata aad doonaysa, nin faqiir ahoo wax ka warqaba ayna jirin ou diris kula yahay, nin kale oo tanaad ahoo lawada yaqaano caalamka o dhan meel kasta looga imaanaana uu 3 maalmood meel loo socdo uu kuu jiro, ba xoolaha aad bixin lahayd ma ninkaa miskiinka ku dhow maad siin lahayd mase qofka kaa fog baad siin lahayd? Taas adigaan rabaa inaad ka jawaabtid. Waxaanu ognahay haddii ninkaa laleeyahay weli waabo oo dadka hadda ay u safrayaan, hadduuba weli yahay sida la sheegayo, waaba nin Ilaahay u gargaaray ooba saalixaad iyo janno iyo waxbaaba Ilaahay uu helaya. Ninkaa miskiinka ahoo wax ka warqaba aan lahayn yaa u baahan inaad u ducaysid ood u ziyaaratid oo tiraa dembigiisa Ilaahu dhaaf, Ilaahu macaasidii adduunyada ka gala Ilaahu dhaaf, inaad tiraahda asagaaba ku haboon. Walidaalika u fiirsa nabiga alayh salatu salaam xadiid waxaa laga wariyey shafaacatii liahli lkabaa'iri min ummatii inuu yidhi dadka shafaacadayda ugu xaqnimo badan oo ugu badan dadka adduunyada markay joogeen dembiyaasha waaweyn galay weeyaan oo ummadayda kamida. Maxaa yeelay ayaga ugu dhibaato badan. Ninka kaleo mu'minka oo toosan oo camal saalix ee samaystay dhib weyn shafaacadaas Ilaahay tiisuubu ku gudbiba, nebiga shafaacadiisna waa soo gaaraysaa, laakiin ninkan ahlu macaasi dhibaatada u hayso umaba haysa asigii. Marka waxay ahayd daryeelid ahaan dadkan yaryaroo duruufta ay haysato in ayagaba laga bilaabay ahayd. Marka in xaggaas la aado waxa weeyaan waa wax khalad. Waa midda labaad. Midda saddexaad, nabiga alayh salatu salaam wuxuu yihi xadiid Abu Daawuud oo wariyey, laa tattakhiduu qabrii ciidan buu nebi yiri, qabrigayga ciid aan laga yeeshanay. Macnaheedu culammada ku fasirtay waxa weeyaan meel laysugu yimaado oo hal mar inta la ballamo sanadkii amaba labadii sanaba ama saddexdii sana hal mar laysugu yimaado oy ummad dhan oo sidii meel shir lagu qaboo kale isugu timaado, qabrigii aan laga dhigin buu yiri. Nebiga qabrigiisa shir aan laga dhigin haddii la yidhi, ummadiisina way ka sii daran tahay, looma ogolo. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam in laysugu yimaado asiga fiiri waktiga qubuurta uu ziyaarinayo salaada subxeed ka hor uu intuu dhaqaaqo u dhihi jiray, sidaas uu soo beri jiray. Qofkii muslimka waxaa laga rabaa laba qofood, hal qofood intay tagaan qubuurti ay tartiib ayagoo aamusanoo khushuucsan ay tagaan, ay salaamaan, ay u duceeyaan, aadaabtaas ay ku soo laabtaana la doonaya. Laakiin markaan isugu nimaado kumanaan qofood eed ummaddii waxaad arkaysaa meeshaa la tagaa wax karis iyo wax xabid iyo qayli un baa lagu jiraa, ayagoon hal qabrina laga ziyaarana walaa ziyaara sharci aan la imaana laga soo kala dhaqaaqaya. Marka waxay tahay arrintaas inayna ahayn shariicada islaamka waxaana hagay inaysan ahayn bay daliil u tahay. Marka taas ma haboono nabiga alayh salatu salam. Haddii ay tahayna markaa ninkan weliga waxaa loo tegay asiga in la anfaca ma aha, laakiin in asiga una anfacaan doonayna oo waxa loo tegay ayba ahaynba in ziyaaradaas laga soo waano qaatay asiga in wax la weydiista ay tahay, taasna baab kaley gelaysa, arrinta wayba kasii adag tahay. Waxaanse ku maqashiinaya axaadiidtii nabiga alayh salatu salaam waan kuu sheegay. Waxaa Abu Hurayra mar wuxuu aaday meeshan Jabal Tuur la yidhaahdo oo Tuuri Siinaa Qur'aanka uu ku magacaabay oo Nabiyullaahi Muusa waxyiga lagula soo dejiyey uu Abu Hurayra mar safar u tegey. Markuu ka soo noqday yaa nin Basra, Abi Basra la yidhaaho saxaabi Alkhifaari ah yuu la kulmay. Markaasuu yiri, war Abu Hurayra, inteed ka timi? Markaasuu yiri, Jabal Tuur Siinaa baan ka imi. Wuxuu yidhi, haddaan ogaan lahay intaadan bixin, haddaan ku ogaan lahay ma aadi lahayn buuri. Abu Hurayra wuxuu maxaa jira? Waxaan maqlay buuri nebigoo dhahaya, laa tucmalu lmatiyu ila ilaa halaathati masaajid, daaba ama safar looma galo ilaa saddex masjid mooye, oo masjidkii Maka iyo Masjid Alaqsa iyo Masjid Arasuul, saddexdaas masjid baa loo safri karaaye. Jabalu Tuur iyo qubuur iyo meelo wax loo safra ma aha. Haddaan ku ogaalahay Abu Hurayra intaadan bixin waa kaala warrami lahay. Kitaa xadiidkaas Muwata Maalik, Sunan Nasaa'i yaa wariya, waa xadiid macruuf oo lawada yaqaan. Marka sidaa daraaddeed axaadiidu wayba ku caddahay, laakiin waxaan rabaa dadka sheeganaya madhabteena Shaaficigaan ku camalfalaynaa inaan ugu soo qaado madhabtaas arrintaas waxay ka tiri. Weliba ninka imaamka oon gaar ahaan u naqaano, Alimaamu Nawawi, oo madhabka Shaaficiga dadka acmidadiisa kamid ah, aadna kutubtiisa inta looga akristo kitaabkiisa Majmuuca wuxuu ku leeyahay mujalladka shanaad safxada 311, kitaabka janaa-ista la yidhaahdo meelaha ugu dadambeeya wuxuu ku leeyahay.
Waistilaamu alqubuuri wa taqbiiluhaa aladi yafcaluhu alcawaamu al'aana min almubtadacaati almunkara sharcan yanbagii tajanubu ficlihi wa yunhaa faaciluhu. Markaasuu wuxuu ku dhamaystiray ina dalika min caadati nasaara. Hadalkaas waxaa dhahaya nin imaam min aimati shaaficiya kamide, kitaabkiisoo la wada yaqaano hadda aan maanta wada yaallo, Majmuuca la yidhaahdo, wa acdamu kitaabin alafahu alimaam Nawawi. Yaa wuxuu leeyahay qubuurta in macnaha gacanta lagu qabsado, in la dhunkoodo, siday dadka caamada ay samaynayaan, waxay ka mid tahay bidcadyaalka oo aad u xun ay ka mid tahay buuri, sharcigana ku xun, ay waajib tahay in laga fogoodo, ninka samaynaana laga reebo. Maxaa yeelay wuxuu le waxaas annaga muslimiin haddaan nahay caado uma lihin, inamaa huwa min caadati nasaara. Imaamu Nawawi waa dhahay. Haddii hadalkaas uu xun yahayna asigaa yidhi, hadduu fiican yahay imaam u taqaaniinne, awal baad xadiid iyo aayad aad diideen, haddana asiga hadalkiisina diidaan, waxba idinkuguma filna, saasaan umalayna. Laakiin aniga waxaan la hadlaya ummadda keli ah oo aan la doonayo in wax diin aan ahayn diin looga dhigo, aan rabaa inaan u caddeeyo. Haddii ay axaadiitisaan leedahay, haddii aayaadkii qur'aanka sidaan ay leeyihiin, haddii a'imadii annaga aan cilmiga ka baranay oo madhab Shaafici aysaan leeyihiin, haddii intaasoo dhan derbi intaan ku garaacnay ummadda laleeyahay annaga diin kalaan idiin barayna, arrin u baahan in qof kastoo muslim ah inuu rogaal celin sameey bay arrintaas aada u fiiriyay u baahan tahay. Ayb, marka sidaa daraaddeed haddii taqbiil la diiday, weliba Imaam Nawawi waa sii wada, wuxuu yidhi Ilaahay kacbadiisa wax ka qiimo badan malowda. Culamadii waxay caddeeyeen Xajarul Aswad iyo Ruknulyamaani, labadaas unbaa la gacanta loogu salaaxi karaa. Labadii kale afar afar waxay leedahay rukni bay leedahay, labada kale lama salaaxaya baa leeyihi oo lama taabanay, gacantana laguma taabanay. Wuxuu yihi haddii kacbadii Ilaahay oo afartii rukni lahayd laba ka mid e lagu gaabsaday, labadii kalena aan la taabanaynin, sababta loo yeelana ay tahay nebiga labadaanna waa salaaxay, labadaanna ma salaaxin ay tahay, wax kalousan nebiga samaynin oo qubuurta in la salaaxana wayba ka sii fog tahay buuri. Hadalkaas hadal dheer oo aada u qiimo badan, maadaama barnaamijka uu kooban yahay baan waxaan leeyahay ninka caaqilka ee wax yar haddii la xasuusiyo way ku filan tahay mooye. Haddii aan idhaahdo maanta aimada waxay ka yidhahdeen oo dhan hala soo naqliyo, wax la koobi kara ma ah. Marka qof muslim haddii aad tahay, qubuurta haddaad ziyaaranaysid sunna weeyaan, waana la ziyaaro karaa. Kuwa kugu dhow waadna ziyaaranaysaa, maqsad kale leeyahayna adiga inaad kuwaana qaadatid, ayagana aad anfacdid, wax kaloo ka dhexeeyaan meeshaasna ma jiro. Arrintaas waxa weeyaan in aad loo dhagal cunaadaan jeclahay, aada loo dhegeysto. Ayib, waxaan jeclahay inaan sii xariiriyo maadaama qubuurta aan ka hadlay, bidcooyinka waa badan yihiin. Dad badan oo akhyaara baa ila soo hadleen, waxay yidhahdeen waxyaalo badanaa jiro, meydka markuu dhinto qaboojis wax la yidhahdo, gogolaab wax la yidhaahdo, maxaan ku yidhahdo, noocyaal badan. Marka waxaan idhi wixii oo dhan ma wada sheegi kara e hal mithaal haddaan ka soo qaato, qofkii muslimka ahi waxay ku dhalinaysaa wax kastoo meydkan lagu samayn rababa inuu isweydiiyo, yidhahdo ruuxaan ma nebigay ka soo arooreen, ma culamadeenii ma yaa sheegtay inay yidhaahdaan saas uma. Laakiin haddii la yidhahdo wax kastoo bidcaho la sameeya hala soo koobo, wax dhammaan kara ma ah. Laakiin intaas baraarujin baa iga ahayd. Marka waxaan jeclahay inaan haddana ku sii daro mawduucan asiga waxa lagu magacaabo almawlid lagu magacaabo, nebiga xuskiisa waxa lagu magacaabo inaan ku daraan doonay. Marka dad badan baa waxay sheeganayaan aan ka xunnahay wixii ayaga ay rabaan markay sameeyaan, ummadda kale inay xaqa laga dhaadhicaysay u diidaana. Waxay leeyihiin ninkii mukhaalafadan aad samaynaysa ma yiri nebiga ma jeclid bay ku leeyihiin. Waxaan rabaa inaan sheega see nebiga horta ba lagu jeclaan kara, maxaase nebiga jeclaadkiisa calaamo u ah, mawlidkan intuusa ka yimid, muxuuse ku dhammaadaa. Intaas baan rabaa inaan kaaga sheego adigoo bal nusuustii dhegaysanay, caqligaadana dee caqliga iyo nusuusta isma diidanee. Waxaan jeclahay wax weyn inaad ka fahmi doontid Ilaahi subxaana watacaala haddii uu kula doono khayr inaad aad heshay. Waxaanu ognahay marka ugu horreeya qof kastoo muslim oo dhegaysanayo, nebiga xaqa uu nagu leeyahay wax koobmi kara ma ah, wax aada u weyn weeyaan. Qof anaga naga mid ee xaqa uu nebigu ku leeyahay inuu gutane wax u suuragal ma ahane, laakiin wuxuu ka kari kara unbuu ka qabanaya. Horta madkhalkaas yeesho, sababta nebigu waa ninka sabab kugu noqday in adigoo jaahil ahoo muslim iyo wuxuu yahay aan ogeyn Ilaahay sabab kaaga dhigay, Ilaahay inuu jiro ku tusiyey, Khayrkaan aad samaynayso o dhan sabab kugu noqdo ilaa yowmi alqiyaama. Walidaalika waxa weeyaan ummadiisa nebiga waxay samayn doonto dham oo khayr oo dhan ajirkeedana waa loo qoraa. Intaas in la mid ena Nebi Maxamed alayh salatu salaam baa loo qoraa, maadaama asiga sabab uu u yahay. Marka waxaan jeclahay inaan ogaanaa nabiga xaq uu nagu leeyahay. Xaqaas marka muxuu yahay? Siduusu u yaalla? Waxaa weeyaan xaq uu nabigan uu leeyahay waxaa ugu waaweyn oo ka mid eh in horta xaqii asiga uu la yimid aan ka qaadano. Bal u fiirso, markii Nabi Maxamed alayh salatu salaam hala karaamey ama hala qadari liiraad, waxay ku imaan karto risaaladii Ilaahay uu soo dhiiboo laga aqbalo waayo, uu yidhaahdo: "Aniga rasuul Ilaahay baan ahay, intaana laysoo dhiibay, Ilaahay rasuulkuu diintii aad noo keentay waan kaa aqbal." Haddii la yidhaahdo, qadarista ugu weyne nabiga alayh salaatu salaam la qadarinayo oo la jecelaanayo taasaa ugu weyn. Walidaalika iimaankiiba lama helayo ilaa biliimaani bihi sala allahu alayh wasalam. Waad arkaysaa tawxiidkabo in laa ilaaha ila allahu muxamadu rasuulu llah, labadaas way isku xiran yihiin. Haddaad laa ilaaha ila allahu tidhaahdo ood muxamedun rasuulullahi aadan ogolayn, islaamka soo geli maysa. Marka waxa weeyaan warafacnaa laka dikraka Ilaahay marka uu leeyahay, waxa weeyaan tawxiidkiiooba islaamka lagu soo gelay yuu nabiga calayh salaatu wasalaam in la qira ay qayb ka tahay. Waxa weyaan waa arrin aada u weyn. Waxa weeyaan xuquuqda nebiga uu leeyahay waxaa ka mid e halaathun man kuna fiihi wajada bihina xalaawat aliimaan. Saddex ninkaa laga dhex helo iimaankii macaankiisuu helay. Saddexdii waxaa ka mid a an yakuuna allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma. Ilaahay rasuulkiisa inaad waxa ka soo haro dhan aad ka jeceshahay oo xubu xaqiiqi aad jeceshahay waa qeyb. Nebigu wuxuu yihi xadiis Bukhaari iyo Muslim ku sugan: laa yuuminu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi wannaasi ajmaciina. Yacni axadkiina iimaan laga heli maayo intuu aniga iga jeclaado jacayl ka badan siduu waalidkiisu jecel yahay, siduu waladkiisu caruurtiisu jecel yahay, sida dadkao dhan uu jecel yahay. Xataa Cumar ibn Khataab yaa wuxuu maalin wuxuu ku yiri nebiga: yaa rasuula Allahi, inaka la axabu annaasi ilaya ila min nafsi. Naftayda un baan kaa jeclahay, laakiin wixii kale adigaan aan kaa jeclahay wy. Markaasuu Cumar waxaa lagu yiri, nabigu wuxuu ku yiri: maya Cumaru, arrintaas ma ah. Markaasuu ku noqday yiri: Ilaahay rasuulkiisa, anta axabu ilaya xataa min nafsi buuri, naftayda xataa. Markaasuu yiri: alaana haddaad iimaankii dhabta lagaa helay baa leeyahay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam siduu Ilaahay nagu yiri: annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatuhum. Waxaa leyi Nabi Muxamed naftiina mu'miniin haddaad tihiin asaa idinkaga owleysa. Sidaa daraaddeed saxaabada waxay dhihi jireen: biabii anta wa ummi yaa rasuula Allah, hooyaday iyo aabbahay aan kugu furanayaay, Ilaahay rasuulkiisu saas iyo saas maxay tahay? Saasay weydiin jireen. Ilaahayna wuxuu yidhi mu'miniinta waxaa ugu owleysan oo ugu horreeya naftooda waxaa ka horreeya Nebi Maxamedaa ka horreeya. Aswaajta ama xaasaskiisane, xaasaska nabiga uu leeyahay, xaasaskiisane waxay u yihiin mu'miniinta kale hooyayaalay u yihiin. Meeshii xaaskiisa hooyo ay noo noqotay annaga, Nebi Maxamed muxuu noo yahay sigane? Waa dareemi kartaa maxabada inta ay la eg tahay. Sidaa daraaddeeda waxaa la rabaa haddii maxabadaas la raba in la xaqiijiyo, say ku imaan kartaa maxabada? Waxaa weeyaan ina almuxiba liman yuxibu mutiicun baa layidhi. Ninka markuu jecel yahay qofka kale hadal uma diido, kuma caasiyo. Haddaad nebiga jeceshahay, wax allaala wuxuu ku faray oo dhan inaad fulisid, waa inaad nusradiisa diinta la yimid naftaada aad ku bixisid iyo maalkaada. Taasaa la dhihi karaa nebiga inaad jeceshahay. Nebiga waxa weeyaan markii adiga naftaada iyo maalkaada haddii lagu khiyaar geliyo iyo diintii nebi calayhi salaatu wasalaam uu la yimiday inay baaba'da, markii labadaas ay iska hor yimaadaan, inaad tidhaah diintan u gargaaraya, naftayda iyo maalkayga ha baxaano, inaad tidhaahdid, taasaa waxaa la yidhahdaa waa jacaylka dhabta oo Nabi Moxamed alayh salatu salaam aad jeceshahay. Marka waxa weeyaan jacaylka qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuunii yuxbibkum Allah. Marka waxa weeyaan haddii jacaylka dhab idinka yahay, Nebi Moxamed aad raacaysi. Raacidda marka waxa weeyaan nebiga soo u dukan jiray, nebiga zakada soo u bixin jiray, nebiga soo u cibaadaysan jiray, nebiga soo dacwada uu dadka ugu yeeri jiray, nebiga siduu macnaha uu cuni jiray, soo u socon jiray, inaad isweydiisay, taasaa la yidhahdaa maxabada saxiixa, taasaa la yidhahda.
Ayb, markaan isweydiina bal dadka kan oo sheeganaya maanta nebigaan ku karaameynayna, mawlid baan ku karaameynayna dhahay, horta sunnadii kale nebiga maxay ka camal faleen? Bal adiga isweydiiyo. Nebiga mathalan ka soo qaado qiyaamu leylka, habeenkii markuu dadka ay kala jiiftaan intuu soo kaca iyo habeenkan dhan uu salaad dukan jiray, kaba soo qaado jihaadkii wax kale kula aadi maayo. Habeen habeenaha ka mid ah nin saxaabi ku daba dukaday, markaasuu suuratu albaqara iyo suuratu nisaa iyo aali cimraan oo hal ragca nabiga alayh salatu salaam ku akri. Wuxuu yiri ninkii saxaabada, nebiga markuu habeenkii istaagaya kaana tatawaramu qadamaah, yani cirbihiisa nabiga barari jiray rariga dheeraantiisa. Marka ma isweydiino nebiga habeenka qiyaamuleyl see u samayn jiray, see ilmihiisa caruurtiisa ula dhaqmi jiray, see muslimiinta ou deeqsi ugu ahaayo xoolaha u bixi jiray, nebiga see diinta dadka ugu yeeri jiray, ma isweydiinay? Waxaanu ognahay dadka sheeganaya mawlid baan samaynaya hal sunno sunnadiisa kamida xataa inayna weligood qabanin aa dhici karto. Marka waxaa laga yaabaa keli ah inaysan xataa neefkaas meesha lagu qalay oo la cunayaa bidaxdaa lagu cunaa, bidax. Nebiga sunnada in midigta lagu cuno oo bidaxda in lagu cuno ugu reebay xataa war lagama hayo. Marka jacaylka hadday tahay aniga sidaan rabaan jacaylku xaqiijinaya, hadday tahay saas soconayso waxbay ahaan lahayd, laakiin wax soconaya ma ah. Sidaa daraaddeed yaan waxaanu leenahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo jideeyey in lagu camal falo, yay tahay in nabiga calayhi salaatu wasalaam la jeclaado, sidaasay tahay. Haddii waxaas wax ka soo haray ay yimaadaan wax jira ma ah. Marka aanu soo laabanay horta mawliidkan asigaa intuu ka bilowday waa dhalasho. Waxaanu ognahay taariikhda ileen been lagama sheegi karo, waana ceeb ninka muslimka. Nabiga wuxuu yiri wax kasta qofka muslimka waa suurageli karaa. Waa la weydiye nabiga hal yazni lmu'minu? Nabiga wuxuu yiri waa suuragal. Ninka wax ma xada? Waa suuragal. Ninka mu'minka ma been sheegaa? Markii la yidhi laa buu nabiga yiri. Marka taariikhda been lagama sheege nabiga calayhi salaatu wasalaam ma waxaa asagaa laga wari mase saxaabadiisi mase dadkii ku xigay inay sameeyaan markii nebiga waktigii asiga la dhalay in markii la gaaro in neefaf ay qalaanoo nebigan ku xusayna ay yidhaahdaan, wax ay la sameey ma tahay? Wax muslimiin ah oo arrintaas dhahayo waa dhacday ma jiraan. Waxaa la wada ogyahay taariikh ahaan niman cubaydiyiin la yidhaahdo oo qarnigii shanaad oo hijriga iyo wixii ka dambeey ahay oo Masar haysan jiray ee Imaamu Asuyuudi oo yiri nimankaas muslimiin laguma tiri karo, dad kastoo muslimiin oo ayaga ku dhex noolna inay ka soo haajiraana waajib ah. Kitaabkiisa Taariikh Alkhulafaa Araashidiin hala akhriya, hala fiiriyo wuxuu cubaydiyiinta ka yidhi. Qoladaas markii ay baatilka la yimideen oy ummaddii ilxaad iyo gaalnimo u horseedeen oo wax aqbala ay waayeen, yee waxay la baxeen Faatimiyiin in la yidhaahdo, oy sheeganayaan Nebi Moxamed gabadhiisii Faatima ahayd radia allahu canha wa ardaaha inay ku nasab sheeganayaan. Been waa buu yiri Imaam Suyuuti, hadal jirana ma ah. Dadkaasaa horta bilaabay gaalnimo meesha ay ka gaareena. Ninkooda imaamka waxaa la dhihi jiray maa shi'ta laa maa sha'at alaqdaaru faxkum fa anta alwaaxidu alqahaaru. Ninkiyaa lagu ammaani jiray, ninkii oo Almuctazi la dhihi jiray ama Almuciz dheh la dhihi jiray, yaa waxay dhihi jireen adiga waxaad doontaa soconay, aqdaarta iyo qudrada Ilaahay waxay doonta soconmaysa, wixii adiga aad doontaa soconay. Faxkum, waxaad xukmisaa, fa anta alwaaxid alqahaaru, sidaas adigaa waaxid qahaar, ilaah kale ma jiro. Sidaasay ummadii muslimiinta aimadii maqrib iyo mashriqi joogtay yaa qoladaas gaalnimo lagu xukmiyey. Markay dooneen inay muslimiinta qalbiyaalkooda soo jilacsadaan, yaa waxay yidhaahdeen annaga nebiga nasab ahaan aan ku nasab sheeganaa, Faatimaan ku nasab sheeganaa, inaan nebiga jecelnahayna waxaa u daliil eh intaasoo xoolo yaan annaga u qalnaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka u fiirso, taas waxay noqonaysaa dadka jideeyey iyo asbaabta loo jiday mawlidka yaa waxay ku tusinaysaa hadafka laga lahay inay tahay dad gedmi waaye ee la rabo in ummadda laga gado inay tahay. Horta taas u faham, qayb weeyaan. Qaybta labaad aanan kuu sheegay, maadaama ay khayr hadday tahay, waxaanu ognahay axabu nnaasi ilaa rasuuli illahi saxaabatuh. Haddii saxaabadii ay nebiga sida u jeclaayaan ognahay ayna samaynin waxa kan Inaysan ahayn wax nebiga jacaylkiisa ka tarjuma inaysan ahayn aan ognahay. Maxaa yeele haddii khayr ahaan ay ahaan lahayd ayagaa noo fasiri lahay. Waa qeybka labaad. Ajyaalkii mufadalada oo dhan ma ayna samayn oo qiimaha badnay. Ka soo tag intaasoo dhan, nebiga waxaa la weydiiyey kamaa fii xadiithin cinda saxiixi Muslim, maalin maalmaha ka mid oo Isniin ahaa yeeli, Nebi Maxamedow, Isniinta waad soontaa, maxaad u soontaa? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, maalintan Isniinta waxaan u soomayaa, dalika yowmun wulidtu fiihi wa yowmun unzila calaya, waa maalin lay dhalay, waa maalin waxyi laygu soo deji buu nabiga calayh salaatu salaam yidhi. Marka waxaanu ogaanay haddiiba nebiga sunnadiisa lagu dayanayo, maalinta Isniinta uu nebiga dhashay inan soonno waa asigana caado u lahaan jiray ou soomo. Marka bal adiga u fiirso, nebigana waa soomi jiray, adigana geel baad qalaysaa, wax iskeeni kara ma tahay? Waxaan rabaa in la isweydiiye. Waxaan waa diin, diinna waa ku dayasho. Haddii ayba nebigu uu leeyahay maalintii lay dhalay aniga waa soomi jiray, oyna weligiisna Isniinta iyo Khamiista uu soomi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, inaan nidhaahda nebiga inaan ku dayano, nidhahda maalintaas waan soomaynaa, nebigaa soomi jiray inaan nidhaahda. Nebigaa la dhalay ma dhahayna, waxaan leenahay nebigaa soomi jiray aan leenahay, maadaama asiga uu yiri maalinta Isniinta in la soomo ay wanaagsan tahay. Marka bal u fiirso waxa u dhexeeya. Waxa kaloon kuu sheegaya, dadka sheeganaya nabiga calayhi salaatu wasalaam inay xusayaan, waxaanu ognahay badiyo salaad xataa ma dukada. Ilaahan kugu dhaariye, nin aan salaad dukanaynin inuu yidhaahdo nebigaan jeclaha, neef uu qalaya, nebigana uu leeyahay ninkii aan salaad dukanayn in la dilama waayo, xaggey jacaylka imaan kartaa? Waa su'aal qofka muslimka is weydiiye ay habboon tahay. Dadka sheeganaya inay nebiga ay xusayaan, markaad fiirisid xataa mid sunnadii nebiga ay ka muuqato calayhi salaatu salaam, ninkii nebigu caadihiisa u lahaan jiray inuu na amray ucfu lixa waxfu shawaariba inuu na yiri. Nin waxaad arkaysaa nebigan xusaa buu kuleeyahay, garkii nebiga calayh salaatu salaam uu calaamo u lahaan jiray ummadiisa u amrayna waa uu xiiran yahay. Wixii nebiga uusan samayninna wuxuu leeyahay sunno waa anigaa samaynay, wuxuuna amray nebiga inaan qabanana waa diidanahay. Marka macnihii waxay tahay waa wax annaga aan iska wadana eh, wax nabiga calayh salaatu wasalaam diintiisa ka tarjumaysa inaysan ahayn nin kastana waa og yahay. Midda afaraad oo aan raba inaan kuu sheego, maalintan ayada ah oo maalinta mawlidka la leeyahay waa maalin ummadda uu qiimo badan oo ficlan nebigii ummadda Ilaahay u soo dira la dhalay, laakiin waxaa ka sii qiimo badan maalinkii nebinimada loo magacaabay. Bal u fiirso, Ilaahay markuu yihi laqad mana Allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula minhum. Ilaahay wuxuu ku galladaystaa liyidhi dadka mu'miniinta maalintii Nebi Muxamed nebinimo loo soo saaray oo nebinimada oo loo caleymo saaray oo macnaha nebinimada loo rashaxay. Ma la dhihin laqad mana Allahu cala almu'miniina id wulida fiihim rasuul, lama dhihin, id bacatha fiihim rasuul. Marka waxay noqon lahayd haddii xataa caqli ahaan aan idhaahdo maalintii rasuulka ma rasuulnimadii loo magacaabay ee lagu bilaabay ee rasuulnimada laga dhigay in maalintaas ixtifaal loo samey. Haddiiba ixtifaal loo samaynaya, maba loo samaynayaba. Haddii aan idhaahdo, bal fiiri adiga caqligaada, waxaa lagu leeyay maalinta mawlidka keligeeda samaynaysa, maalmahana waa badan yihiin oo fii qiimahale waa badan yihiin. Maalintii Qur'aanka la soo dejiyey adiga ma qiimo kula qiimo yar tahay? Inaa anzalnaahu fii laylati alqadri wamaa adraaka maa leylatu alqadri, maalinta ugu qiimo badneed waa. Haddii liidaa maalin kastoo qiimadii aan xusna aan wax u qalno yowmiyan, saddex munaasabaana soo mari leh. Bal u fiirso, maalinkii Qur'aanka soo degay wax buu kaa raba. Maalinkii Qur'aanka alyawma akmaltu lakum diinakum oo Qur'aanka degitaankiisa maalinkii dhammaatay waxay kaa rabtaa xus. Maalinkii muslimiinta ghaswatu Badrin ay ka guulaysteen gaalada xusay kaa rabta. Maalinkii Abubakrin khilaafada loo dhiibay xusay kaa rabta. Haddii saa aan daba socno waxay noqonaysaa munaasabaadka ma dhammaanayaan. Marka waxa weeyaan sidii nebiga la weydiiye lira maxaan anaga ciid leenahay? Laysa lanaa naxnu lmuslimiina ilaa ciidaani buuri, laba ciid aan anaga leenahay, labadaas ciidaan ku farxaynaa, munaasabaadkan kaloo qiimaha badanna waa ku farxaynaa, laakiin waxaan noo amrin kuma karaamaynin. Markii ninkii Yuhuudda u yiri, war Cumarow, haddii maalin maalmaha ka mid ah oo adinka aad haysataan annaga aan haysa lahayn, maalin ciid weyn isu soo baxaan ka dhiga lahayn buuri.
Markaasuu wuxuu yihi Cumar ibn Khataab, maxay tahay? Waa maalinkay idinku soo degtay alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Maalinkay idinku soo degtay annaga haddaan lahaan lahayn maalinkaas ciid weynaan ka samaysa lahayn buuri. Markaasuu Cumar wuxuu yihi, meeshaada joog, waan naqaanaa maalintay ahayd, waa maalin Carafa oo nabiga calayh salaatu salaam uu taagnay banka Carafa ay ku soo degtay. Intaasaanu ognahay qiimeyn, intaasna way u tahayba maalinka ay soo degtay iyo waxay u soo degtay iyo hawsha ayna annaga nala amray aan ognahay baa layidhi. Marka uma baahna ciid iyo in laysu yimaado uma baahna. Marka haddaad tidhahdeen maalin keligeed baan aniga aan u dhiganayaa munaasabad, maalmihii kale maxaad uga tagtay baa lagu weydiya. Caqli ahaan xataa saas waay. Marka waxaanu leenahay haddaan sunnada looga dambaynin wax kasta wax dhammaanaya ma ah. Waa in marka la yidhaahdo war nicmadan Ilaahay nagu soo derisiyey wax la koobi kara maaha. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Nicmada Ilaahay idiinsii wax la koobi kara ma ah. Nicmo kastana shukri bay u baahan tahay. Wixii shukrigaas ina nebigaa noo cadeey sida loola dhaqmi lahay keli a nicmadaas inaan ogaana loo baahan yahay keli ah. Marka nicmo kasta shukrigeeda waa tii Nebi Maxamed alayh salaatu salaam laga soo gaaray. Marka waxaanu leenahay yayna dhicin in nin waxaan la amrin inta iska sameeyo, wixii sunanta ahayna ka tago, haddana uu nebigii kale ku ceebaynayo dhahayo annagaa nebiga karaamayno, geel baan u qalnay, adigu waxba uma qeylin kartid oo bidca tahay. In dadkii la yidhaahdo waxaan jiri nin sameey inuu sunno noqdo, ninkii dhahayo war wixii nebiga oo laga soo guuray aan ku gaabsan, ninkii dhahayna uu bidco noqdo, waxay ka mid tahay aakhiru zamaanka ummadda inay mustalaxaadka xataa ku cayaarto. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, markii aakhiru zamaan la gaaro ummaddayda waxaa imaan doonta qoom banaysanaya khamrada iyo gurbaanka iyo zinada banaysanaya, oona ku magacaabaya magac magaceeda aanan ahayn ay ku magacaabayaan buuri. Waa kan zinadii maanta waxaa loo xuriyaa lagu magacaabayaa, ribadii fawaa'id baa lagu magacaabayaa, oo maxaan ku yidhaha muusiiqa iyo gurbaankii la garaacayo horumar iyo macnaha waxa weeyaan qalbi ku dejisyaa lagu magacaabayaa. Waxa weeyaan sidii nabiga alayh salatu salaam nooga digay baan samaynayna. Marka waxaan leeyahay nin kastow haddaad doonaysid in nebiga uu qiyaamo kuu shafeeco, wuxuu asiga kuu jiday ku camal fal. Hadhow haddii lagu weydiiyo arrintan ayada inteed ka keentay, waxaad leedahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam yay iga soo gaartay, xadiidkiisaa noogula sheegay. Haddii lagu yidhaahdo, waxaa lagu leeyahay aflaxta, waad guulaysa. Haddii lagu yidhaahdo arrintan maxaad u samaysana, anigaa jeebkeyga kala imido wadaag wanaag inay tahaan u arkay haddaad tirahdidne, waxaad u diyaar garowda hadhowta dambe in lagugu soo celi kara camalkaas asiga. Marka waxaan leeyahay waxa mawlidka lagu magacaabo wix aan nabiga calayhi salaatu salaam laga soo guurinin oo aanan sax ahayn, waxyaalaha la xiriiraanu wada ognahay, waxa lagu sameeyana waanu ognahay, halala socdo. Marka bidacdii way badan tahay, wax la koobi kara ma ah. Waxaan hore ugu hadalna waxaa ka mid oon xasuusinaya, mathalan markii roobdoonka oo kale la gaaro oo kale, caadada dadka ay leeyihiin qubuurtaa la aaday. Waa wixii hadda aan ka digayno, in qubuurta loo aado roob inayna siiyaan daraaddeed. Waanu ognahay caado Soomaaliyeed weeyaan. Hadda bal u fiirso, taas bidca oo muxarama ah, shariicadiina laga leexday. Nabiga caado waxaa u ahayd haddii roob la waayo in muslimiinta u sheego uu maalin banaanka inta u bixiyo, laba ragca ou dukado, Ilaahayna baryo, dadka dhanna aamiin ay yidhaahdaan, Ilaahu roobna sii, saas la yidhahdo. Kutubteennina way ku qoran tahay oo Abuu Shujaac ha noqdo, maxaanku Cumdadii ha noqoto, macnaha Minhaajka ha noqdo, wixii dhanba way ku qoran yihiin. Wax ku camal falaana male. Wax kaloon annaga jeebkeena kala soo baxnay baan waxaan rabnaa inaan diin ka dhigano. Marka looxda madax lagu qaado, geedo inta la tago beerta, inta geedo la fuulo, la yidhaha Huud iyo Alancaam baa lagu akrinayo, in la yidhaha roobaa lagu raadinaya, waxaa ka fiican oo ka sharciyeysan nabiga calayh salatu salaam markuu roob rabo inuu ummadda Ilaahay u weydiiyo siduu samayn jiray in la sameeyo. Waxaa kamida kusuuf markay dhacdo, markii qamarka uu madoobaado ama qoraxda ay madoobaato. Waxaan hadda aragnaa dad badanoo markii ay habeenkii wax madoobaan xaafadaa ku dhex orday oo annaas khaafuu rabbakum dhahayo oo dadka ku dhex gurbanayo, gurbaan iyo wax ka daba garaacay. Taas sax ma ah. Nabiga caadiisa waxay ahayd qolo kasta meesha joogta markay arkaan ama inuu qoraxda madoobaatay ama qamarka u madoobaaday in masjidka lagu cararo oo la yidhaha asalaatu jaamica, in la yidhaahdo ummadda isugu yimaadaan, Salaadaas dukashadeeda la bilaabo, salaad kayfiye iyo ariiqa gaar la waay in lagu dukado, ayadoo intii ay macnaha qamarka ama shamsada ay madowdahayna lawaday. Markii Ilaahay uu naga faydana aan Ilaahay ku mahadinayno, ku ducaysanayno. Sidaasaa nusuusta Bukhaari iyo Muslim ku sugan, sidaasaa fiqhigeena ku sugan. Lama rabo waxaan in la yidhaahdo annaga saa nala tahay, in la yidhahdo lama doonay. Waxaa kamide bidacda aan jirin ee ummadda lagu dhibay altanabu'u bilmasaa'ibi qabla wuquuciha. Nin oo khaliif lagu magacaabay ama fulaan la leeyahay ama weli dadka ay ku magacaabayaan yaa qur'aan soo faray, wuxuu leeyahay sanadkan waxaa dhici doono intaas intaasaa dhici doonta buu leeyahay. Sidaa daraaddeed intaasoo qur'aan hala akriso. Wuxuu doonaya xertiisa inay caloosha buuxsadaan, liannahu wax dhici doono wax ogaan karoon Ilaahay ahayn ma jira. Ta horta waa inaan ogaan, horena waan ugu soo hadlnay qeybka wax la yihahdo qul laa yaclamu algayba, qul laa yaclamu man fi alsamaawaati waalardi algayba ila Allah. Samaawaadka iyo ardada wax ka dhex dhacayo naga maqon wax ogaan karoon Ilaahay ahayn ma jiraan. Marka inaad ummadii aada cabsi aanan jirin inaad aada soo gudbisid oo aad masaa'ib adiga aadan ogeyn inaad tiraahdo waxaasaa dhici doona intaas ha laga akristo, waxa weeyaan waa been aad sharciga ka sheeg. Waxa weeyaan ummaddii aad wakti cabsi gelin aan saxa inaad samayso, xoolihii lagu meeshaa lagu cuno oo xaaraam noqotay, intaasoo dhan shareecada islaamka kuma banaan. Ilaahay wuxuu yihi: walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalu wahada xaraam litaftaruu cala Allahi alkadib ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba laa yuflixuun. Haddaad tirahdid waxaasaa dhici doono ood og tahay wax adiga aan dhici karin inaysan inaadan ogaan karin, been Ilaahay laga sheegay sharcigiisay noqonaysa. Marka lama dhigi karo waxaasaa imaan doona waxa laga akristo. Sideedana waxa weeyaan in annaga aan dulmiga ka tagno, wanaagga aan samaynaa, masaa'ibta dhicaysa looga nabadgeli karaa, wax kaloo looga nabadgeli kara maa. Maanta haddaad boqolaal aayad aada akrisid ood guri muslimiin ahoo adiga aad dhacday aad ku jirtid, qur-aanka Ilaahay kaa aqbali maayo, laanna Ilaahay su wax kaaga aqbala horta guriga ka baxa lagu leeyahy. Xoolaad dhacday aad dadka haysataa, waxaad rabtaa intaas qur'aan inaad akriso, lagaa yeeli maayo. Marka ugu horeyso waxa weeyaan raddu lxuquuqi ilaa ahliha. Marka intaas helnana Ilaahay baaba noo gargaaray. Marka taas waxay ka mid tahay bidcada. Waxaa kamida bidacda oon hore u soo sheegnay xeerka manka ka hadlayni in la yidhaahdo bil heblaayaa lagu jiraa, maali heblaayaa lagu jiraa, waktigan laysma guursado, waktigan lama safro, waktigan maxaan ku idhaahdaa wax lama qabto, waktigan guri lama dhiso. Waxa weeyaan waa shareeca shaydaanka madax ka yahay. Ayaamta Ilaahay waa isku mid. Bishii aad guursatid iyo bishii aad ka tegtid waxay kala yihiin malaha. Waxa weeyaan inaad sidaas ku ogaatid, haddii wax banaanay aad ka tegtid oo Ilaahay uusa kuu baneeyey aad shaydaan uu kaa xarimo aad ku adeecdid, sharci aad shaydaankaa ka qaadatay noqonaysa. Marka waxa weeyaan wardadii habow markii aanu leenahay annaga muslimiinaa nahay, muslimnima macnaheeda horta balfahma. Muslimnimo macnaheeda waxa weeyaan alistislaamu lilahi fii ma sharacahu fi kitaabihi wa calaa lisaani nabiyi. Sidaasaa islaam lagu noqon karaa, inaad Ilaahay u hogaansatid wuxuu noo jideeyey kitaabkiisa ama nebigiisa uu noo sheegay loogu hogaansamo, yaa muslim lagu noqonaya. Haddii laakiin intaas wax ka baxsan aad tira Ilaahay baan ku adeecaya, ama intaas oo lagu amray aad diididay wax kala samaysid, waxay noqonaysaa inaad diintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aadan ka run sheegin, aadan ku adeecin. Hadhowti dambana waxaa jiro qolo badan oo markay camal badan samayn jireen, Ilaahay markay hortagaane waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuuran la yidhi. Camal badanayna qabteen waana ku baaba'day camalkoodu. Markay tageena wax baaba ku aal ayna, lianna waa shardiga camalkiyaa laga waay. Marka wayna dhicin inaad adduunyadana daashid, qiyaamana wax aad ku waysa ayna dhicine. Waxa weeyaan diin, waxa weeyaan qaadasho qur'aankaas waxa lagu sheegay, sunnada nebiga waxa lagu cadeey, culamadii noo sii babayaanisay oo kutubtii inoogu qoran tahay, waxaan jeebka lagala baxay in layska dhaafo, sidaasna Ilaahay aan ku adeecno. Taasaa waxay noqon kartaa diintii dhabka ahayd aan ku qaadan karna. Hadday intaas ka soo hartayne.
Wax jira maaha. Min anwaaci albidac waxaa kamide, nin baa wuxuu leeyahay sheekh baan ahay, ummadan horjooga u ahay, magac kastana ku magacaw haddaad rabtid. Waxa weeyaan ummadiibu wuxuu mar kasta wuxuu ka fogeynaa sunnadii. Nin baad arkaysaa, nin sheekhaa lagu leeyahay, awraad buu leeyahay oo asiga uu ku wardin jiray. Wixii waxawaa boog weyni badan ama kitaab weyni badan iska qoraya, qadiiman wa xadiidan. Markii la weydiiye wixii la fiiriyane, wixii nebiga soo aroray wax kagama jira. Taas maysan ahayn qofkii inuu nebiga tartan kula jiro ou leeyahy nebiga hadduu sidaan wax u jidayne, anigana in ka mid ahan jidaynaya. Sidaa maa lagu heli karaa mutaabaca nebiga iyo macnaha maxaba ma lagu heli karaa? Intii nebiga calayhi salaatu salaam uu noo jiday oo adkaar la galab iyo subax, habeen iyo maalin ay ku qoran tahay, oonba kala gaari karinba, in annaga intaan iska dhigno meel, in kale qof kale iska samaysatay aan idhahdo waa qabanayna, miyaysan ahayn qof aan rasuul ahayn in la yidhahdo rasuul booskiisii ama makaankiisii in la dejiyo miyaysan noqonayn? Marka waxa weeyaan ninka caaqilka ah wax yar buu wax ku fahmaa. Ninka qabi hadduu yahay oo caqli xun yahayne, ilaa marka uu derbiga soo taabto weligiisba waa soconaya. War diinta islaamka israrasho kuma jirto, wax isku dabafayl ena ma jirto. Nin kasta waxa weeyaan cilmigaas inuu barto, Ilaahay uu toos ula xiriiro, Ilaahay aad baridi, diintiisa aad ku adiga aad ku toosnaatid, yaad addoon Ilaahay ku noqonaysa. Kulligan saasaan addoonma ku wadanahay. Laakiin nin laleeyahay ninkaas adiga xaggiisa ka soo gal, intaan adiga iga wareego, haddaad sheekh heblow xaggiisa ka imaan ama dariiqadiisa adan wax kama jirta laleeyahay ma jirto. Sidaa daraaddeed waxaan idin dardaarmaya, war cumriga waxa weeyaan wax tajribo geli kara ma ah, waa wax yar oo kooban. Sidaas hadday tahay, wax la huba ha lagu bixiyo. Wallahu aclam, sala allah wasalam calaa nabiyina.